Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay degmooyin cusub oo uu yeelanayo maamulka gobolka Hiiraan oo hoos imaanaya maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Hindiya ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan sii deyn maxaabiist Soomaaliya oo ku xidhan dalka Hindiya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhi deg dega la isugu yeedhay, iyada oo lagu wado in maalinta berita ah uu iscasilo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warka iyagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin faahfaahintooda aynu ku yarnasanno qadar yar oo adeega bulshada.